Deeq caafimaad oo ka timid waddanka Finland ayaa lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena magaalada Jowhar, Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, ayaa warkan noo haysa.
Deeq iskugu jirta agab loogu talagalay in looga shaqeeyo bukaanada iyo daawooyin ayaa maanta waxaa guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxa uu ku wareejiyey hogaanka cisbitaalaadka Intersos iyo IMC ee gudaha degmada Jowhar. Agabkan ayaa waxaa soo dhiibtay dowladda Finland, waxaana deeqdan oo ka koobneed sariiraha loogu talagalay bukaanada xanuunsan in lagu jiifiyo, mashiinada qalab casri ah ku shaqeeya iyo dhowr bukis oo daawooyin ku jiraan. Agaasimaha isbitaalka Intersos, Xasan Mahad, iyo Liibaan, agaasimaha isbitaalka IMC, ayaa goobjoog ahaa deeqdan, iyagoona goobta kula wareegay agabkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa xafladaasi mar uu ka hadlayay waxa uu ka warbixiyey qalabkaasi iyo sida ay kusoo gaarsiisay dowladda Finland.
Xafladaan maanta isugu nimid waxay ku saabsan tahay qalab naga soo gaaray dalka Finland, gaar ahaan magaalada Espoo, oona soo gaarsiiyey nin xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka magaalada Espoo ee dalka Finland oo la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, iyo wasaaradda caafimaadka oo iyaduna qayb ka eeday sida wareejinta goobta nagula wareejinaya, iyaduna goobjoog ka eeday. Qalabkaasoo isugu jiray sariiraha jiifka iyo mishinno oo maaragtay laba ahoo waaweyn iyo maaragtay qalab kaloo caafimaad oo isugu jiro, muxuu ahay, qalab yaryar sida maaragtay daawana way ku jirtaa, iyo guud ahaan qalab caafimaad aan dhihi karnaa oo isku jiro. Aan rabnaa halkan inaan maanta kula wareejino labada isbitaal ee IMC.
Sidoo kale guddoomiye Cali Guudlaawe ayaa waxa uu xerada barakacyaasha ee Shii Cumar ee degmada Jowhar ugu qaybiyey dhar si ay ugu gaashaantaan dhaxanta iyo kuleelka maalintii. Deeqdan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli bukaano dhowr ah jiifaan cisbitaalka Intersos iyo IMC ee magaalada Jowhar. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.